Dagaal qaraara u dhexeeya ciidanka Koonfur Galbeed iyo sidoo kale maleeshiyaad hubaysan ayaa barqanimadii maanta mar kale waxa uu ka qarxay bartamaha magaalada Baydhaba oo caasimad ku meel gaar u ah maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dagaalku waa uu ka xooganaa kii shalay dhacay, waxaana ciidanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ay weerar ku qaadeen, sida ay wararku tilmaamayaan, guri uu deganaa ama ay guri ay joogeen ciidamo ka amar qaata wasiirka xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Xasan Eelaay. Wararka la helaya waxay tilmaamayaan in ciidamada Koonfur Galbeed Soomaaliya ay goordhow gacanta ku dhigeen xubno ka mid a askartii hubaysneed ee ku sugnayd bartamaha Baydhaba ee la dagaalamaya ciidamada Koonfur Galbeed. Afhayeenka madaxtooyada Koonfur Galbeed oo qoraal kooban soo dhigay bartiisa Facebooka ayaa wuxuu sheegay in gacanta lagu dhigay rag hubaysan oo ku labisan dariiska ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Wuxuu afhayeenku sheegay in raggan ay ahaayeen kuwii ka dagaalamaya guri ku yaalla magaalada Baydhaba, islamarkaana gacanta lagu dhigay. Waa kan muuqaalka uu soo dhigay afhayeenka oo si cad u muujinaya ku dhowaad 4 ilaa 5 askari oo dhulka yaalla, qoryano lagu hayo, kuwaasoo la sheegay inay yihiin raggii ka tirsanaa ciidamadii mucaaradka ahaa ee la dagaalamaya ciidamada Koonfur Galbeed oo gacanta lagu dhigay. Muuqaallo kale oo baraha bulshada la soo geliya ayaa waxay muujinayaan shacab fara badan oo guryahooda ka barakacaya, kuwaasoo u adkaysan waaya tacshiiradaha kala duwan oo labada dhinac ay iswadaarsanayaan. Wararka iyo macluumaadka la helaya sidoo kale waxay tilmaamayaan in madaxweynaha Koonfur Galbeed uu amar ku bixiyey in lasoo gebagabeeyo kooxda ka dagaalamaysa magaalada Baydhaba ee lagu eedeeyey qalqalgelinta amniga. Waxay ku soo kordha xaaladda magaalada Baydhaba, wararkeena dambe ayaan idinkugu soo tabin doonaa.
Ogeysiis, ogeysiis! 8-da Febraayo isbitaalka takhasusiga ee Muqdisho waxaa soo booqanaya dhakhaatiir khubara caalami ah oo ka socda Hindiya: Doctor Runa Ajaria, khabiir ku takhasustay cudurrada haweenka iyo dhalmala-aanta, iyo Doctor Navin Jandra, khabiir ku takhasusay kelyaha, kaadimareenka iyo taranka ragga. Waxaad ka heli doontaa la talin, baaritaan iyo qorshe daaweyn oo gaar ah. Isdiiwaangeli hadda, boosasku waa xadidan yihiin. Ha seegin fursaddan caafimaad ee gurigaada kuugu timid.